Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maantu ay ahayd maalintii 343aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, waxaan si aada iyo aada ugu faraxsanahay in halxilaalaheenni maalinimadii shalay markii ugu horreysay ay qof dumara ka soo jawaabtay. Xaawo Xasan ayaa noqotay gabadhii ugu horreysay ee halxiraalayaasheenna furta, waxaana inoo sheegtay hasha nirigteedu ka baktido nirig kalena lagu talo in loogu yeero sidig. Halxiraalahaasna sidaas ayuu ku furan yahay. Xaawana waxay soo codsan kartaa barnaamij diblomaasiyadeed aynu u samayno. Daawadayaal, halxiraalaheena maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa waa maxay waxaynu u naqaano abxad? Abxad, fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya, mahadsanid. Ciidamada Ruushka ayaa waxay sheegteen gebi ahaanba inay la wareegeen tuulada Bolofarte, oo ah tuulo aan sidaa uga sii fogeyn tuulada istaraatiijiga lagu magacaabo Bakhmut, indhawaalana lagu dagaalamayey. Sidoo kale tuulada Bakhmut ayaa la sheegay maalinimadii maanta ahayd inay si xun u garaaceen ciidamada Ruushka ahi, iyagoo adeegsanaya madaafiicda goobta. Warbixinahan ayaa waxaa sheegay taliska guud ee ciidamada Yukraaniyiinta. Sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay ku durkeen tuulada Afadika, oo ah tuulada labaad ee dagaalada ugu culus indhawaalaba ka socdeen marka laga reebo tuulada Bakhmut ee istaraatiijiga ah. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ingiriisku waxay sheegtay dagaalada ay ciidamada Ruushka ka wadaan bariga dalka Ukraine inay ka gaareen haatan xoogaha horumara ah. Daawada, fadlan haddii aad tahay mid ka mid a dadka kanaalka ku xidhan, waad ku mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay kanaalkani garbaha uu ku duulo. Haddiise aadan weli kanaalka sabskraibin, fadlan nagu soo biir. Kanaalkeenu waa kan keliya 343-ka maalmood ee dagaalku ka socda Ukraine si maalinla ah Soomaalida ugu soo tebinayey. Hana ilaawin inaad muuqaalka inoo laygarayso, inoona sheergarayso, mahadsanid. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay sidoo kale inay maalinimadii maanta ay duqeynayeen tuulada Felodar, oo iyadu 148 kilomitir oo keliya u jirta tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut. Tan ayaa waxay ka dhigan tahay haddii ay ku guulaystaan inay ku soo qaadayaan tuulada weerar laba dhinac ah. Dowladda Maraykanku waxay ku eedeysay dowladda Ruushka inay gebi ahaanba iskaga baxday heshiiskii loo yaqaanay New Start, kaasoo ah heshiis ay saxiixeen labadii madaxweyne xilligaa ka talinayay dalalka, waa Dimitri Medvedev iyo Barack Obama. Heshiiskaas ayaa waxa uu ahaa mid lagu xakamaynayo nukliyeerada madaxyada ah haystaan labada dowladooda haysta nukliyeerka ugu badani. Dowladda Ruushkas ayaa sheegtay haatan inaanay doonayn wax heshiis oo cusub oo nukliyeerka inay la gasho dowladda Maraykanka, maadaama ay haatan in ka badan 120 dowladood kula dagaalamayaan dalka Ukraine dowladda. Waxayna sheegtay ugu dambeynta inay u baahan tahay nukliyeerkeeda inay isticmaasho. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelenski waxa uu diray gebi ahaanba wasiiradiisa iyo dadka ka shaqaynayey dowladdiisa, waxaana ugu kala diray dowladaha reer galbeedka ah, waxaana ku amray mid waliba dowladda loo diray inuu ku qanciyo siday hub deg dega u keeni lahayd dalka Ukraine. Wasiirka gaashaandhigga dalka Faransiisku waxa uu sheegay Vladimir Zelenski inay ka go-an tahay inuu dalkiisa u helo hub ku filan. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay ku mashquulsan tahay sidii ay u siin lahayd Ukraine lacag ka badan 2 bilyan oo dollar oo hor leh. Lacagtaas ayay gebi ahaanba ku bixinaysaa qalabyo military. Daawadayaal, waxaynu ognahay dowladaha reer galbeedka inay qiimeeyaan dhiig badan oo daata. Lacagahan ay Yukraaniyiinta siinayaanna waa lacaga ay ku hubaynayaan. Waxaanuna ognahay dadka Yukraaniyiinta haatan inaan haysan xataa waxay cunaan, iska badaa biyo, koronto iyo gaasba ah. Balse dowladahaas waa kuwo jecel inay arkaan dhiigga bini'aadamku si macno la-aana ku daadanaya, had iyo gooraalana ka hela inay dowladaha hub isugu dhiibaan. Hay-adda xuquuqul insaanka adduunka Human Rights Watch loo yaqaana waxay ku eedeysay Yukraaniyiintu inay isticmaaleen miinooyin hore ee ciidamada Ruushka ay u aaseen, miinooyinkaasna ay iyaga qudhadoodu isku waxyeeleeyeen kuna baabi'iyeen dad badan oo Yukraaniyiina, xilli dambena ku eedeeyeen ciidamada Ruushka inay ka dambeeyeen. Dowladda Hungary ayaa u sheegtay dowladda Sweden haddii ay doonayso inay ku biirto gaashaanbuurta NATO inay akhlaaqdeeda wax ka beddesho. Dowladda ayaynu ognahay inuu haysto ra-iisul wasaarena dalka ka yahay ninka lagu magacaabo Victor Orban, oo saaxiib dhow la ah madaxweynayaasha Ruushka iyo Turkiga. Waxa uu sheegay inay ahayd edabdarro kitaabka Qur-aanka in lagu gubo caasimadda dadka reer Sweden, iridda hore weliba safaaradda Turkiga, oo uu sheegay inuu yahay dalka Sweden ay wax weyne kaga xidhan yihiin. Dowladda Ukraine waxay sheegtay haddii dowladaha reer galbeedka ay la soo gurmadaan qaababka iyo satalaydada cirka lagu ilaaliyo inay taasu nafo badan badbaadinayso.
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uga digay dowladda Ukraine inay isku daydo inay duqeyso amaba daroomo usoo dirto gobolka Kremiya oo ah gobol ay Ruushku kala wareegeen Ukraine sanadkii 2014-kii. Sidoo kale waxa uga digay dowladaha reer galbeedka haddii hub iyaga laga keenay lagu weeraro gobolkaas inuu u aqoonsanayo dowladda hubka iskale inay kusoo biirtay dagaalka. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay in laga yaabo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden bisha labaad inuu booqasho ku yimaado dalal ku yaala bartamaha qaaradda Yurub. Waa madaxweyne Joe Biden oo isagoo haatan nin 80 jir oo usii tafaxaydanaya sidii uu usii kordhin lahaa colaadda ka taagan dalka Ukraine. Daawadayaal, dowladda yar ee Latviya oo ah mid ka tirsan dowladaha saddexda la isku yidhaahdo Baltiga ayaa iyadu diiday ciyaartooydeeda inay u dirto ciyaaraha fudud ee sanadka soo socda ka dhacaya magaalada Baariis ee caasimadda Faransiiska. Dowladda ayaa sheegtay inay go-aan ka qaadatay kadib markii guddiga ciyaaraha fudud ee adduunku u ogolaadeen Ruushka iyo Belaruush inay ka qayb galaan ciyaarahaas. Indhawaalaba dowladaha yareer ee Baltiga ku yaala horena uga tirsanaan jiray Midooda Sofiyeeti, kumanaan sano in ka badanna dadka Ruushka ay quudinayeen, waxay ahaayeen kuwa u haya cadaawadda ugu daran Ruushka. Balse dowladda Ruushka ayaa qorshe istaraatiijiyadada wanaagsan u haysaa oo ay dowladaha kula dhaqanto. Inkastoo dowladahaasu ay ka tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO, haddii Ruushku soo weerarana sida dastuurka NATO uu dhigayo looga baahan yahay NATO dhamm inay difaacdo, haddana xumayntan aadka u weyn ay u geysanayaan dadka Ruushka ayay dowladda Ruushku si ama si kale uga aarsanaysaa. Dalalka Baltiga ayaa waxay yihiin, daawada, dalal ay ku nool yihiin dadyow milyan milyan iyo 2 milyan ka yar. Indhawaalana waxay safka hore ka ahaayeen colaadinta Ruushka. Daawada, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogahaynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 343aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan way xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawinina laygtiina iyo sheertiina inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashada kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafa ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.